Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii caawa farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, karaamay ii tahay, tolnimay ii tahay, lexejeclay ii tahay, dareen gaaray ii tahay intiina qof oo intii karaamada lahayd bulshada, labeentii qiimaha lahayd, aad gobollo, degmooyin badan oo ka mid ah dalkan UK aad iskaga timaadaan, halka qaarna ay Sudan iyo meelo fog ka yimaadeen, inaad igu sharaftaan, tolnimanay dareensiisaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mar labaad, waxaan soo galay iminka muddo bila ku dhow oo 23-ka bishay igu buuxi doontaa. 10 cishaan soo joogay Talyaaniga oon shaqo ugu maqnaa. Waxay ahayd qorshahaygii hore inaan igala soo qayb galo xuska weyneynta 18-ka May oo lagu qabanayay. Wafdi aan ku jiray halkani dib baan uga dhacay. Anigoo kii ka faa'iidaysanaya ayaan halkan 1-dii bisha soo galay. Runtii labadaa wiig een joogay waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddani. 14 cisho oo casuumad iyo soo dhaweynay baan ku jiray. Taasi waxay ku tusinaysaa runtii qiimaha dadkiina aad u haysiin, laxajeclada aad u haysiin iyo karaamada, waana mas-uuliyad weyn oon annagana sii saaraysiin. Waxaa laigu casuumay Birmingham, waxaa laigu casuumay Northampton, waxaa laigu casuumay Oxford. Waa markii saddexaad ee intaa in leeg London laigu casuumo. Ma ihi qofkii ugu horreeyey, laakiin waxaan dareemayaa qof kasta oo Somaliland ka yimaada oo ree Awdalah inaad sidaas leeg aad u weynaysiin. Taasina waxayna tusaysaa sidii aad hore dalkeena iyo gobolkeenaba aad wax u soo tarteen mid la mida inaad dadka halkani aad u sharaftiin. Ta ugu weyneen ku farxayna waxa weeyaan inayna halkani sida halkaa laga sheegaya jirin, anaa gudbinaya inuuna reernimo jirin, meel hoose jirin, ee intay soo dhaweysa ay ka sinaayeen magaca tolnimada ee Gadabuursi ay ka sinaayeen. Halkaasaana muhiima in la taagnaado, maaha in laga hooseeyo. Waxaa jira afkaar odhanaysa marka dalka la yimaado kala qaybsanaanta iyo qayqaybinta taleefonka dibadduu jira. Iminkaan u sheegnaa ma jiro, dad midaysan oo goba oo soo dhaweyn fiican oo dun fiican baa halkani jooga. Mar labaad, history dalkeena markii qixii dabadeed dalku baaba'ay, cidda qura ee lagu tiirsanaa, gaar ahaan gobolkeenu, hadday noqoto dibudhiskii waxbarashada dalka oy hogaaminaysay Jaamacadda Camuud, hadday noqoto dibudhiskii waxbarasha caafimaadka dalka, ka ugu yar waa ka MCH contribution kusoo darsaday, iyo hadday noqoto in guryo waaweyn iyo guryo kookooban oo xidhan oo markii dambe ay dugsadeen dad fara badan oo ka yimiday gobollada dalku, ciddii soo dhistay ee soo tartay ee degmada iyo gobolka qurxisay ee wax tartay waxay ahaayeen qurba joog. Nalama aha idinkoo tacabka intaa leeg idinkaga jiro inaad mar kale ka shaqaynaysiin in la dumiyo. Nalama aha, fariinteedana ma aha, fariinna loo soo dhiibana ma aha, waa mid gaaban taas. Mar labaad, waxaan rabaa inaan in yar warbixin kooban idinka siiyo dalkii. Waxaa laga yaabaa inaydaan muddooyinkan dambe ay laga yaabaa in qaarkiin ay muddo tegin. Dalkii waa nimcaysnaa, wuu nabadgeliyeysnaa, horumarkuna wuxuu ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii kordhaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa, gaar ahaan gobolkeenii Awdal, in waddadii isku xidhaysay degmada Boorama iyo degmada Baki ay gebagebe ku dhowdahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in fayskii koowaad ee waddada Saylac ee kasoo bilaamaysay Nagaadh, Luuyacaddo, Saylac ay iyadna gebagebe heshiiskeegii uu marayo oo ciddii dhisaysay iminka bidhkeegii la bixinayo. Labadaasi wado waxaan ognahay strategically gobolkeennu wuxuu ku yaalaa meel muhiima. Gobolkeennu wuxuu ku yaalaa meel muhiima. Dhismaha labadaa waddo waxay noqon doonaan laba waddo oo isku xidhi doonta in khayraadkii beeraha Ee ka soo baxaya degmada Baki si fudud aynu ugu iibgeyn karno gobollada kale ee gaar ahaan degmada Boorama iyo gobolka Maroodijeexo inoogu dhow. Waxaynu ognahay dalkeena khudaartu inay tahay midka ugu badan ee soo dhowsiisano, weliba gaar ahaan aan Etoobiya ka soo qaadanno. Marka ay waddada Baki oo aad u adag oo weliba laami laga dhigayo ay noo dhisato, wax weyn bay ka bedelaysaa dhulbeereedka wanaagsan ee biyuhuna qulqulaan, in khudaartaas si fiican intaynu usoo qaadano, mataqaanaa, aynu usoo deliver garayno, inaynu si fudud gaarsiin karno. Waxaan idinkula dardaarmayaa intiina halkan joogta inaad ka faa'iidaysatiin horumarinta beeraha ee degmada Baki waddadaasi ay soo kordhin doonto, oo dhaqaale ahaan, nolol ahaan, mustaqbal ahaan noqon doonto meel aad ku nasan doontiin. Number two, waddada isku xidhaysa Saylac iyo Boorama, runtii waxaan isleeyahay waa tii Gadabuursiga oo dhan faqriga ku tuuri lahaa. Waa resource weyn weeyaan waddadaasi. Innaguna nasiib aynu u helnay, qarankuna uu xoog iyo tacab geliyey, madaxweyne ilaa maarayaa waddooyinka imika jooga iyo cid kastoo kasoo shaqaysaba. Waddadaasi xoog baa la geliyey. Technically dowladda Somaliland baa waday, African Development Banka ayaa caawinaya oo dhisaya. Marka ay dhisantana, in dhismaheegu number one wuxuu noqon doonaa inaad u diyaargalowdeen. Iyadoo lafteeda waxaa ku jira resource badan baa ku jira, dhaqaale badan baa galaya, waxaa la doonayaa logistics badan baa la doonayaa, subcontractors baa la doonayaa. Dadkeenuna uma nugla wax isku darsiga, wax wada lahaanshaha, samaysashada shirkadaha waaweyn ee dadka u shaqeeya, u adeega. Qurba joogtiina idinku labeyntii halka ku joogtay, mar labaad waxaan idinku dardaarmayaa inaad u soo diyaargalowdeen sidii aad uga faa'iidaysan lahayd resourceka labaad ee waddada Saylac iyo Boorama isku xidhaysa. Number three, waxaan idinka faa'iidaysanayaa fariintaydan maanta ay tahay: mar walba waxaad hore uga soo qayb qaadateen dhismaha Jaamacadda Camuud, waxaad hore uga soo qayb qaadateen dhismaha waddada Boorama iyo Dila isku xidha. Mar walba wax kasta oo qurbo joogta ay bilaamaan baa dhaqaaqa. Waxaynu ogeyn dhaqaalihii aynu ku bixinay qorshihii dekeda Lughaye lagu dhisayey, oo iyagna qayb badan aad ka ahaydeen dhaqaalaheegi iyo bixinteedii. Maadaama uu qaranku diyaar u yahay wax kasta oo la bilaabo inuu isna dhinaciisa qabsado, inayd mar walba qorshaha lagu horumarinayo gobolka Awdal aad qayb ka noqotiin oo uuna noqon mid kala joogsada, ood isku xidhnaatiin. Isku xidhnaanshahaasina uu keenayo in resource badan aynu samaysan karno. Waxa qura ee runtii aynu gaar ku nahay, Ilaahay nagu nimceeyeyna, ay tahay inaynu noqonno meel loo soo waxbarasho tago, meel loo soo caafimaad tago. Dhammaan Somaliland mayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiinna ay qabiil kastaa maanta Boorama ku nool yahay. Taasina ay tahay soo dhawayntayna initiativeka inaad ka shaqaysiin inaynu noqonno meeshii ay Soomaali oo dhan iskugu iman lahayd ee horumarkeega aynu ka shaqayn lahayn, loo dalxiis tegi lahaa, oo maanta aad arkaysiin Safari Park uuna ku oolin dhammaan Soomaali oo dhan meesha ku yaallo hudheel noocaasiya. Sidaa daraaddeed tacabka geliya oo xoogga geliya sidii aynu Boorama uga dhigi lahayn Taylaan yar oo loo soo dalxiis tago, dhaqaale fara badanna ummadda aynu kaga qaadano intiina halkan joogta. Ugu dambayn, intaanan mahadcelintiiyo gebagabada gelin, waxaan idinkula dardaarmayaa: intii aan halkan joogay maan arkin kumbaniyo iyo shirkado iyo ganacsiyo ay ree Awdal si gaara u leeyihiin oo qurbaha ku yaala. Taasina waxay daba socotaa qodobkaygii ahaa: ma naqaano sida wax layskugu darsado, ee waxaynu nahay dad shaqaale ah oo dadka u shaqeeya. Shan qof, lix qof, toddoba qof oo idinka iska mid a haddii ay samaystaan company yar, any company ha noqdo, oo la geliyo, mataqaana, wax laga yaabaa in 70 qof oo kale ay fursad u helaysa ay ka shaqeeyaan. Min fadlikum, dalkan aad degan tihiin, waxaan daad wax isku darsatiin, wax idinka idin gaara ha noqoto. Hoteelka aynu caawa fadhino oo kale aynu martida ku nahay, aytanka Safana laygeeyo lagu casuumay, ma garanayo cid leh, meelo noocaasa oo kale ha la sameeyo oo xooggiina isu geeya. Weliba fariintu dhallinyarada ku socdaa, tagsiga iyo shaqaalaha kale ku jira. Runtii waxay dhalinaysaa in magac iyo maamuus iyo sharfida ay noo noqoto annaguna qof kastoo halkani ka gaadha level sare, qof kastoo halkan ka gaadha. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo maalini soo dhaweeyey.
Runtii waxaan ahay malaa qofka ugu nasiib badan ee yimiday. Waxaan ragga qaar oo maanta jooga halkani waxay ku leeyihiin, "Waryaahee, waa maxay se laguu soo dhaweeyey? Maalin walba qadaa ku jirta, casuumada ku jirta." Anigii baa nasanba nasiimada soo doontay. Degmasaan ugu socday, kii i casuumay, qof kastoo i soo casuumay, qof kastoo sharfo qurba jooga, fariinteedaas waad mahadsantihiin. Waa tolnimo, waa laxajeclnimo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Muddo kooban baan joogi doonaa, gabagabaan ahay kolley, 21-ka bishaan laaban doonaa. Aniguna waxaan idiin ballan qaadi doonaa intiina halka ku sugan, inta maqanba, inaan idiin ahay. Awalba inankiinii baan ahaa halkaa idiin jooga, oo gaadhigaygu inta u badan wuxuu soo adeegaa qof imanaya iyo qof dhoofaya inaan soo diro. Intiiyo in ka badan ee wejiyada isku cusub yihiin halkan aan isku baranayna, inaan weli safiir idiin jooga, idin soo dhaweeya, wax kastoo dalkii aad uga baahatiinna idiin qabta.